الاستفتاح.
دعاء الاستفتاح.
اللهم باعد بيني وبين خطاياي.
اللهم باعد بيني وبين خطاياي.
كما باعدت بين المشرق والمغرب.
كما باعدت بين المشرق والمغرب.
اللهم نقني من خطاياي.
Markaska Xaaji Cali Biixi ee xifdinta Qur'aanka Kariimka ee ijaasada Gaalkacyo Puntland. Markaska ayaa soo saaray arday badan oo xaafidul Qur'aaniin ah kuna tarbiyadaysan diinteena suuban. Markaska ayaa horaantii la odhan jiray Naadiga, taasoo ahayd meel ay bulshadu ku kulanto, laguna qaban jiray xafladaha khayriyada. Waqti badan kadib oo dib u dhis lagu sameeyey, mucallimiin, maamul aqoon iyo tayo leh oo uu yeeshay, waxaa hadda dugsiga lagu magacaabaa Markaska Xaaji Cali Biixi ee xifdinta Qur'aanka Kariimka ee ijaasada. Markaska waxaa guul iyo sumcad u ah inay maanta joogaan arday badan oo ku aflaxday intii ay wax ka baranayeen markaska, maantana ah xaafidul Qur'aaniin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا.
Sheekh Ilyaas Aadan Cali waa maamulka markaska, wuxuu hadallo kooban inoogu sheegayaa marxaladaha uu markasku soo maray iyo dadaalka dheer ee loo soo galay halkani uu maanta marayo.
Markaska Xaaji Cali Biixi xifdinta Qur-aanka Kariimka ijaazada ee magaalada Gaalkacyo waxaa la aasaasay 1996dii. Waxaa la oran jiray Naadiga. Waxay xarun bulshada isugu timaado, xafladaha iyo waxyaabaha khayriga lagu qabto, nadwooyinka diiniga iyo kuwa kaleba. Intaa kadib waxaa dib loo furay oo markas qur-aan laga dhigay 2011kii. Kadib maraaxil badan buu soo maray. Marxalada ugu dambeysa hadda uu joogo oo ijaazada iyo qur-aanka xifdintiisa oo isku jira waxaa dib loo furay 2018kii. Waxaa ka aflaxday arday aad u tiro badan. Markaska wuxuu bixiyaa saddex qaybood oo waxbarashada qur-aanka ah: xadaanada oo mustawa ugu hooseeya ardayga soo gala ah, xifdiga oo ardada yar oo qur-aanka xifdinaysa iyo kuwa waaweyn intaba, iyo ijaazada. Ijaazada waxa weye arday markuu 30-ka juz qur-aanka dhameeyo oo xifdiyo, riwaayada Xafs can Caamir ba hadda lagu imtixaamaa, macalin Yemeni baa macalin Amiin la yidhaahdo. Waxaa dhigta macallimiinta qur-aanka dhamaysay, waxaa dhigta mashaa'ikhda culummada. Waa darajo qofka u gudbo weeye, sanadka ilaa rasuulka soconaysa qur-aanka oo talaqi ku soconaysa weeye. Arday waxaa laga taxayaa carabka, tasxiixu lisaan baa loo sameynayaa. Shardigeeda waxaa weeye inuu qofka xaafidaya imtixaan 30 juz buu galayaa. 30-kaa juz waxaa la weydiinayaa 30 su-aal, juska su-aal baa laga weydiinayaa. Kadib marxaladaas u gudbayaa, carabkiisa iyo dadaalkiisa ku xiran tahay 6 bilood, sanad kuwa wada sanad iyo bar. Kadib waxaa la siinayaa ijaazo qur-aanka ah. Wuxuu kaloo markaska soo wada insha Allahu tacaala cashara qiraa'aadka oo dhammaystiran.
Haddaba Markaska Xaaji Cali Biixi ee xifdinta Qur'aanka Kariimka ee ijaasada Gaalkacyo Puntland, xilliyada uu waxbarashada bixiyo ama uu shaqeeyo waxaa ka mid ah.
Wuxuu shaqeeyaa markaska saddex waqti: gelinka hore subaxii oo lasoo galo 6da ilaa 11ka la joogaa, ama siday Soomaalida u yaqaanaan 12ka aroornimo ilaa 5 saac. Kan gelinka galabkii waxaa lasoo gala ama duhurkii 1dii barka ilaa wuxuu shaqeeyaa 5tii barka galabnimo. Wuxuu kaloo shaqeeyaa habeenkii oo gaar ku ah ardayga xifdiga gaarku iyo ijaazada. Waxaa loogu talagalay macallimiinta shaqeeya iyo dadka xifdiga u baahan aan fursad u helin. Markaska iyo masaajidka labadu ku shaqeeyaa. Wuxuu kaloo shaqeeyaa weekendiga, isbuuca dhammaadkiisa oo Khamiista iyo Jimcaha isaguna uu shaqeeyaa. Macallimiinta loogu talagalay gaar u yahay, isbuuc dhan wax dhigaya ayaa loogu talagalay. Markaas waxaa jooga macallimiin khibrad u leh oo tababaran oo muujisiin ah oo gabdhihii wiil isugu jira. Ardayda waxaa la baraa talqiin, si fiican baa loogu talqiiniyaa. Farta ardayga xadaanada ah waxaa lagu soo saaraa muddo keena 6 bilood. Ardayda ka aflaxday, wiilal gabdho, hadda macallimiin bay ka yihiin markaska. Intay dhameeyeen oo ijaazada qaateen bay macallimaadka iyo macallimiin ka yihiin. Wuxuu markaska caan ku yahay tartamada qur-aanka gobolka Mudug lagu qabto inuu kaalmaha koowaad ka galo insha Allah. Waxaana sunaa sanadka kii ka horreeyey inuu 30-ka juz tartanka Xaaji Cali Bixi uu qabto masaajidka iyo kii Ramadaan labadaba 30-ka juz kaalmaha koowaad inuu galay markas Xaaji Cali Bixi. Way qoran tahay Facebookyada, meel bay ku jirtaa. Marka markaska markas
La soco qaybta labaad Ee Markaska Xaaji Cali Biixi ee xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo ijaasada Gaalkacyo, Puntland.